Magacayga Faadma Ladan. Inkastoo korontada laftigeeda ay xanuun badan igu hayso, Garowaan deganahayo, wixii la doono iskaga soo kaa qorayo bishii mararba, adoo waxaa isticmaashan jirin, wax kasta la damiyey, guriga nalalka xataa la damiyey, ba waxaa lagu keenayaa $70, $80 oo lacag ah. Dadka Xamar jooga waxaan u malaynayaa haddii Garowe tegi lahaayeen waxay dhihi lahaayeen anagu nimca haysana. Marka meelo badan oo waddankan waa saas, Garowe keliya maaha. Sidoo kale waxaa jirta iyadana qof kasta wuxuu ku leeyahay laabjeex bay igu kiciyaan biyahan markaan cabo. Marka wasaaraddu sidee control loogu sameeyaa? Ma qorshihiina ma ku jirta ama ma samayseen in la controlo oo, maxaa la yidhahdaa, laga baadho, maadaama xanuunada ugu badan, maxaa la yidhahdaa, adduunka la yidhahdo, iyadoo weliba aada loo controlo la yidhaahdo waxa meelaha laga qaado biyaha ay ka mid yihiin? Maxaa arrintaas idinka qorshaysan? Maxaase hadda ay wasaaraddu ka qabataa?
Faadumo Garowe ka timi. Korontada Garowe magaalooyinka hadda oo korontada xoogga la gelinaya ka mid tahay oo shaqadu ka socoto. Waxaan u malaynayaa 15 megawatt oo koronto ah, hadaanan khaldanayn, baa la siinayaa magaalada Garowe iyo wax 30 ka badan oo storage oo habeenkii la isticmaalo. Korontada reer Garowe isticmaali jireen oo dhan waxaa ka badan korontada hadda la siinayo oo la gelinayo. Marka waxaan rabnaa meelaha aan rabno inay tusaale u noqoto qiimaha half hadda inta la joogo la dhimo weeye. Dhinaca biyaha waa run dhibaata ka jirta. Biyaha la cabo badankoodu marka laababka la geeyey waxyaabo badan baa lagu sheegayaa, laakiin sida aan korontada hadda uga shaqeynan oo kalea waxaa noo qorshaysan inaan u helno dhaqaale aan biyaha iyadana wax uga qabanno. Lab dowladdu hadda leedahay oo wasaaradda hoos yimaadaan insha Allah dhisaynaa, gacanta lagu hayaa qorshihiisa iyo nidaamkiisa. Marka biyaha oo weliba magaalooyinka ugu biyaha xun Muqdishaa ka mid ah, magaalada dowladdu degan tahay, magaala madaxda. Marka biyaha waxaan rabnaa inaan iyadana shaqo ka qabanno sida haddeer aan korontadii aan hawl xoog le uga wadno. Marka markii aan iyada hawsheeda gallo oo shuruucdeeda iyo nidaamadeeda iyo sharcigii biyuhuna baarlamaanka ku yaallaa waa la ansixin doonaa. Halkaana waxaa ka dhalan doona sharcigaas markuu yimaado habraacyo kale iyo nidaamyo kale oo iyadana lagu xakameeyo biyaha sida la rabo la isaga isticmaalayo.
Magacayga waa Xasan Axmed Cali. Waxaan ka socdaa company la yidhaha Kafton Solar Energy, oo energyga fieldiga waa ku dhex jirnaa, laakiin maadaama regulations iyo laga hadlaayo maareeyaha, waxaan weydiinaa kambaniyaasha waaweyn ma monopoly ku qabsan doono, haysan doono, mise sektarada kale oo energyga siyaabo kale uga shaqeeya oo weliba targetkoodu yahay zero cost inay korontada soo gaarsiiyaan? Zero cost. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa 45 centi, 35 centi, laakiin zero cost.
Capton Solar Energy, waa mahadsantahay, soo dhawow Xasano. Annaga waxaan u soconno oo aan u xiiqsannahayba waa in costiga korontada ee dadka Soomaaliyeed helayaan hoos loo dhigo. Zero cost energy baa tiri baan waa shirkadda iyadu. Adiguna zeroga kor uga soo kaca oo inaad shaqaysataa rabtaa adiga laftaada iyo zero wax la yihahdaa ma jirtee, laakiin koronto raqiis ah oo ka raqiisanta hadda naaftada lagu dhaliyo baad haysaan. Meeshaan anagu u soconaana waa halkaas. Waa ku faraxsannahay, waa idinku boorinaynaa. Shuruucda iyo nidaamkana waana loo siman yahay. Weliba idinkoo kale oo meesha loo socdo haddaba kasii shaqaynaya baa ugu fiicnaan doona. Marka in aad talooyinkana qayb baa ka noqonaysaan. Haddii investment ama in shirkadaha la caawiya ay timaadana qayb baa ka noqonaysaan haddii Alla idmo. Meesha loo socdo muhiimka waxa weeyaan in koronto effective ah, xooggan oo raqiis ah loo helo dalka iyo dadkaba.